Keer u taagannahay, albaabkeegaan taagannahay. Waa intaas oon yar irkinno. Ma jirto awood ina caabidaay, ma jirto cid degaankeenna iyo ciiddeenna inagula dagaalami kartaa. Ciiddeenna la dagaalamaysa cidda cadow inagu ah. Inagu ma cid baynu cadow ku nahay? Maya. Isaaq ha hoydo, guryahoogaa tagaan. Isaaq ha hoydo, macdanta uu ka guraya degaankeenna, degaankeenna ha joojiyo. Degaankeenna innagaa u xaq leh inaynu macdanta gurno. Gadabursow, waxaynu leenahay dhul Ilaahay inoo eexday. Isaaq baa dad inoogu dhowo oo Ilaahay wuu inooga exday. Rabbiga waaxidkii Isaaq waa inooga exday, waayo hawd buu dejiyey 3000 oo mitir biyaha lagu gaadho. Anigu beertayda 13 mitir baa dhulka la faadhfaadhay oo biyo laga gaadhay. Beertayda tayda hadda taan anigu leeyahay 13 mitir oo keliya markii la qoday baa biyo loo tegey. Hawdkana Isaaqu degay oo Ilaahay siiyeyna waxaa biyaha loogu tegaa 30, maxaa dhahaa, 3000 oo mitir. Dhulkeennu wax soo saar buu leeyahay, hantida aynu la soo baxnaa inagu filan.
Ungooda daacada
Walaalaheen Isaaq mustaqbalka soo dhow qaxootigoogaan qaabilaynaa, qaxootigooga ayaan qaabilaynaa. Marka waxaynu u baahannahay inaan dhaha hooyda inamadaa Isaaqayna la jooga oo dhaha orda guryihiina taga, dhulkeennana aan inagu ka talino. Axmed Ismaaciil Samatarna wuu mahadsan yahay, Isaaqna way mahadsan yihiin maadaama ay dareensiiyeen inuu marti ku yahay nidaamka Hargeysa. Salaamullaahi calaykum waraxma wabaraka.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Dabcan haa, abhintu waa wax wanaagsan, Ilaahay xaggiisana waa looga jacayl badan yahay. Doqonta waa la abhiyaa kow iyo laba iyo saddex ba waxaa la yidhahdaa intebi waar dareen qab, tag oo hooyo oo nabad ku hooyo guryahaagi. Ma diiday tay kuwaa la taqaana la sameeyaa. Soo dhowo insha Allah. Wasnagat iyo ku xiga war Cawil maanta waa soo calankii Awdal State ma soo qaadatay, Cawilow?
War heedhe
Ismahurtooy haysalayn.
Yaa.
La socdaa, meel baa loo wada socdaa ee soo raac dadkaaga soo dhow bal.
War doorashadii baa noo dhowo oo
Ogaas, qaxooti fara badan baa ina soo galay, inaad og tahay mooyaane. Cawil inuu isu soo dhibay ma ogi.
Qaabilaynaa waxa weeye midda labaad si fiican baa ula
Laakiinse qaxootigaasi qaabilaad buu inooga baahan yahay, gacmo furan in lagu soo dhoweeyo, in la qaabilo. Salaamullah.
Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa. Waxa weye gadabuursinimadu baaqi bay ahaanaysaa, isma hurtoy haysalayn. Qof kastoo gadabuursiya waa inuu fahmaa gadabuursinimadiisu inay shaqayso oo ay quruxsanaato. Marka wiilkooba kuleenay Injineer Cawil, maxaa ka leedahay waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatar oo realitiga iyo xaqiiqda la gola yimiday, runtana sheegay, shalay hadlay, maantana hadlay, qola aan waxa weeye xisbigan shaqo ku lahayna ay now ku dhawaaqeen waxa weeye xilka qaadis madaxii ama waxa weye guddoomiyihii xisbigii Hilaac? Maxaad ka leedahay arrimaha noocaas istabaa galay?
Waliba waa mahadsan tihiin Ugaas Samatar iyo Master Nuclear iyo asxaabta kale ee madasha saaran, kuwana dhegeysanaya. Waliba yahow, inaan Samatar inuu madaxweyne noqdaanu rabnay, inuu Somaliland u taliyaanu rabnay, in aanu magaranaysaa waxaanu rabnay nin inaanu Isaaq ka gadnaanu rabnay.
Catuur ya
Hadduu Alla kuu roo yahay, waa ninkii ictiraafka sidee aanu raahna aanu rabnay. Horta waxaanu la rabnay baa isagaa baashii ku dheelay. Hadduu Alla kuu roo yahay, Samatar madaxnimo fanaannimo ka raacay soo haddamaad
Kadaa de inaad mayna kadaa waxa weeye liidkaaga iyo labeentaada lama bahdilo. Dabcan waa iska ujeegaraynayaa, waa wax iska caadiya qofku waqtiyada qaar inuu time qaato, happy hour galo, laakiin de sida realityga xaqiiqda ah haddii waqooyi dadka joogo oo dhan la eego aqoonta iyo ninkaasi akademiyadda uu leeyahay in laga helaya haba yaraatee ma jirto.
Marka anigu waar ii daadee meega meega ii meega ii daa.
Marka sabanku waa sabankii jaahilka dhe oo isaga lama fahmaya ku dhadee.
Waa inaadeer waa geesi garab waayey run haddii loo hadlo.
Waar meega ii daa, ninkaasi madaxtinimo fanaannimo ka dooray.
Marka inaga daa waxa weeye lafjabinta daa.
Dooray.
Marka inaga daa waxa weeye lafjabinta daa.
Meelaha waxaan ka maqmaqli jiray kuturikuteenta dhegleyda gadabursiga, reer hebel ogaasnimo maxay ka dooray hadda maad garan. Marka wadwadi maayo ninkaas madaxtinimo ka dooray.
Ninka meel ba xaja ugu dhijisan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, adiga ilaa yowm alqiyaamaha halkaa suurta laga afuufo mooye sidaa wax ku fahantaa waa adkaanaysaa malaa inaad
Dhameeyay kaasi. Marka kaasi waa taas. Waliyo ninkani anigu waxaan ku taageersan madaxweyne noqdee inuu Kulmiye niqaaban.
Inuu babad Muuse Biixi leeyahay inuu noqdo maan jeclay. Horta runtaa wanaagsan moogta iyo hilbaba kala qalan.
Aad iyo aad.
Axmed Samatar warkiisii anu waan dhegaystay oon dhegaystay oon dhuuxay. War ninkaasi nin Kulmiya iyo Muuse Biixi soo diray wey. Waa ninkii horta inoola shir yimiday. 7 saacadood baanu Muuse Biixi ishor fadhiisanayo.
Saaxiibayaal.
Muuse waan saxay, ninkii noola hor yimiday buu ahaa. Halkuu ku maqnaa Axmed Samatar markuu sidaana leeyahay? 84-kii markaanu buuraha ka saaraynay xaguu ku maqnaa nimankan Muuse Biixi? Xaguu ku maqnaa 88-kii, 89-kii? Xaguu ku maqnaa? 7 saacadood isagoo hor fadhiyey, 7 sannadood baan Muuse Biixi xabadda isla dhacay, bab iska saaray. Taasaanu ka cafinay oonu isnay ninku han buu leeyahay dee taageera.
Yaa cafiyey markaa? Ma Samaroon baa cafiyey?
Gadabuursaa cafiyey ina Samatar.
Waa gartay.
Waa cafinay, ninku han buu leeyahay, daaye. Saa damaad garan nin garaadle Muuse Biixi ma ammaanin, umana hor mana horboodin. Codka uu xutaa 17-kii uu ka helay Cabdiraxmaan Saylici baa codka la siinayay, isaga lama siinin. Dadka u codeeyey Cabdiraxmaan Saylici bay ayaa ololeysanayay, u codeynayeen, isaga ma ahayn. Markaa maantana wuxuu ku hadlayay nin Muuse Biixi taageersan oo Muuse Mahdi u haysta. War ma qaangaadhin Axmed Ismaaciil Samatar. Annaguna istakfirula baanu ka nidhi cafintaan cafinay hore iyo taageerada dambe aanu taageerno. Marka cid uu taageero ka haystaana ma jirto. Doorashaa la gelayaa, Kulmiye meesha waa laga saarayaa iyo Muuse Biixi iyo Calaan Cas. Dowlad caadiya ay maraysa, markaasaa la xisaabtamaya. Gadabuursi iyo Isaaqna Ilaahay baa isbaday, dowladda waa la hagaajinaya. Waan hadalkana waa dhameeyey, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Mar anuu ma ku darsadaa?
Aad baa umahadsantahay.
Ugaas.
Waxaan qabaa walaalkayow, dabcan nin kasta oo Somaliland u naageeya sida Axmed Ismaaciil Samatar ayuu xaqiiqda soo taaban doonaa. Waxaan qabaa waqtigan xaadirka la joogo qofka xayga ee nool ee caqliga wanaagsan leh inuu suuraysto oo daawado waxa kan ku hareeraysan ee dhacaya. Waxaynu ognahay tan waxa weeye galowgaa ka yeedhay, tusbax go'ay bay noqotay. War Isaaqii baa Isaaqnimadiisa aaminay, beelihii Isaaq ayaa nafsi nafsi taagan. Markaa soo dhow insha Allah, maanka qaado.
Waxaan rabay inaan idhaahdo, inkastoo horta anigu ninkan inaan Samatar aan kasoo horjeeday hore ahaan, waayo anuu markuu awalkaba soo gelayay fikirkaygu wuxuu ahaa mar haddaad damacday inaad madaxtooye raadisid ood maamul raadisid ood rabtid nin meel kasoo muuqda inaad tahay, awalkiiba meel qaldan buu ka bilaabay. Inuu dhulkiisa si toos uga bilaabo bay ahayd, maogtahay? Hase ahaatee maanta la joogo, today 2024, saaka warka soo baxay, waraysiga lala sameeyey newska, hello, wuxuu idin idhi war meeshan 11 sanaan ka daba cararayay. Stop it, stop hooyo, please. 11 sanaan ka daba cararayay.
Aad iyo aad.
War waxba idinma yaalaane Gadabuurso toos buu idin abaaray. Wuxuu yidhi haddaad Salal degtid, Awdal iyo Gabile, hello, dhowr gooruu ku celiyey. Wuxuu yidhi tashada idinku, idinku wax qabsada, meesha waxba idinkama soo horeeyaan. Marka inadeerkayo Engineer Cawil, ma adigu ma maanta waalan tahay mise maalintii horaad waalnayd? Because ninkani hadduu hore usoo waalnaa, maantuu miir yeeshay. I'm so sorry, I hate dadkeenu inadeer in pastka past af Soomaali maxaa lagu dhahaa pastka?
Marka
Waxaan soo dhaafnayaa.
Tagto tagtada.
Ha tagtay inaadan weli ku dul nool yihiin. Beri buu waxaa sameeyey. War saaka ayuu soo caqliyaystay, uu tolkiisu ku yidhi, uu runta u sheegu yidhi war wixiina qabsada eh. Adigu waybaad still Somaliland u taagan tahay? Nin haddii farta lagu fiiqayo in adi lagugu fiiqo weeyaan, because saaka galabtaa ka dambeysay, galabta hadday ka dambayso galabtii joognana, inaadan ninka Somaliland u niikinaya weli waa adiga. Horgalka maanta la arkayaana waa adiga. Dadkaan u baahannahay inaan iska saarnana maaha odayaashan xilraadiska ee start, odayaashan xilraadiska ahee markii hore wax soo doondoontay maahe. Waa ragga Awdal markii hore ay ka go'nayd baa la rabaa maanta inay ka go'naato. Qadiyadda uu dhar la xidhanayo maalin walba la iska bedela maaha, ilmaadeerayaa. Idinkaa raggii geesiyaasha ahaa.
Odaygan markii uu imanayey laabtaa loo garaacayay, sacabkaa loo tumayey, Somaliland waa laga soo dhaweynayay, waxaa la lahaa wuxuu noo sidaa ictiraafkuu noo sidaa. Adigu maad maqaamkaa saartid oo tustid ninkaaga inaad garab taagan tahay, ninkaaga yaanan odhan ninka walaalkaaya inaad garab taagan tahay, maad tustid adigu? Haddaad tusi lahayd oo lacagtanaad gaajada ka tihiin, all of you lacag waad haysatiin. Gadabuursi lacag daf buu ka yahay, waa taajiriin, laakiin waa gacantood go'day, maquurayaal weeyaan. So inaadeer ani odaygan ha ii caayin. Shalay caydiisa inaan kaa dhegaysto macquul, maanta ma dhegaysanayo.
Maraykanka waxa weeye dadka number one Ummadda Soomaaliyeed kow ugu dhaqaalaha fiican le ku jira Maraykanka, soo maa dadkeena Gadabursi?
Inaadeer millionaires bangi anaa ka shaqayn jiray 2009kii.
Doctor Doctor Cawl muxuu yidhi? Way dhaaftay. Doctor Cawl muxuu yidhi? Doctor Cawl waa dadka
Sug inaadeer, 2009kii anaa bangi Minneapolis dhex bartankiisa ku yaallo ilaa maanta inaa Cabdiraxmaan Dheere uu ka yahay managerka isagoo meesha haysta ayaan ka shaqayn jiray.
Maasha Allah.
Bangiyadooda waan arki jiray Gadabuursiga lacaguuna way buuxaan, laakiin dadkani wax ay quudhayaan ma jirto wah.
Aad iyo aad. Midda labaad, lacagta waxay ku bixiyaan waxa kan siyaasadda ah. Waxa ku dhacay khalal imraatu nafsiya ah. Waxa wanaagsan waxa aad haysato ee Ilaahay ku siiyey inaad dadkaaga iyo dhulkaaga ku qurxisato, laakiin waa niman khalal maskaxeed baa ku dhacay. Dabcan haa, say sheegaysa gabadhaas waa run. Kuwa xataa daawooyinka kimikada hubabka ugu culus laga sameeyo Maraykanka nimanka isku daraa, wallahi waa Gadabursi. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dad high class, laakiin Ilaahay wuxuu inaga jeediyey wixii saxda ahayd ee ahayd waxa weeye nin kasta oo raga oo geesiya inuu qabto oo waxa weeye uu geliye tamarta iyo awoodda iyo aqoonta Ilaahay siiyey ehelkiisa iyo dadkiisaba. Diiniyan xataa waxay ku waajibtaa, sokeeyay ku waajibtaa. Marka waxaan dul istaagi doonaa, mar labaad baan ku celinaynaa Cawil, maalin kale ayaynu ogaan doonaa. Maalin aan maanta ahayn Cawil oo inala aragtiya oo wax inala qaba ayaynu tusi doonaa dadkeena Gadabursi. Marka gadabursinimadu baaqi bay ahaanaysaa, ilmaada reyaal. Isma lurtoy hashallayn, isma hurtoy hashallayn. Nin kasta oo maanta waxa weeye cid kale u sacbatumaa, realitiga iyo xaqiiqda ayuu waxa weeye caasha gelin doonaa, believe or not. Marka insha Allah waxa weeye ninkaasi ninka weyn oo maanta Gadabursi ku jiraa ma jiro. Waxa uu leeyahay qaata weeleeya nimaya, waxa weeye hore u socda insha Allah. Waa ku yaro celin doonaa, kadibna waa qaybsanaynaa. Inoo garaaca shaashadda, waxay inoo gaarsiisaan 50-ka inoo xidhaniyoon saaxiibayaal, 50-ka inoo xidha.
Asalaamu calaykum.
Ohiilisaadiqun waala Oo kusiin walaalikaadi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyar miyay sabraysaa?
Ha ha ha.
Haddii dabacdu waa u hiilisaa doqon walaalkeeda. Soo bixi maayo wax baalku.